Wasiiradda waxaan leenahay, xaqiiqatan wasaaradda wasaaradaadii waaye. Qof waxaa tahay shalay iyo daraad isma baran aniyada, waa qof oo zaciimad ah oo horena u shaqaysay, shaqayn doonta hadday ay nooshahay oo Ilaahayna caafimaad uu siiyo. Waxaan rajaynaynaa meesha meel ka khayr badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu geeyo.
Marka adduunka waa ogtiin, taqalubaadkiisu waa wax cajiiba weeyaan. Inaynu markaa wasiir Muumino oo runtii qof aada u qiimo badan oo aada inoogu qaali ahayd, muddo soo wada shaqaynay, inay de kole dhinac kulun bay uga wareegeysaaye, meel dheer tegi mayse. Waa sababtiina wasiirka cusub, ambasadoorka, waxaan leenahay soo dhawow.
Waa ku faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan oo siduu xoghayaha sheegay marna wasiir Muumino oo taariikh dheer iyo shaqo dheer aan isla soo qabanay oona haddana isla shaqaynaynay ay xilka wareejinayso, taasna aan xoogaa damqashadii uu sheegay aan la qabo.
Runtii maanta waxaan u joogno waxay tahay xil wareejin maahan, waxa waaye waa un kusime xil wareejin. Walaashin annaga nagama tegin oo xil naguma wareejinin. Runtii Muumino waa qof aada u qiimo badan, runtii soo shaqeeyey, duruufo adag kusoo shaqeeysay dalka, wax badan runtii kasoo qabatay, sharciyada maanta dalka uu maray heerka la gaarsiiyey, runtii tillaabooyin badan runtii haddaysan ayadoo ahaan lahayn runtii la gaari lahayn wax badan.
Wasiirada waa isqa qabsadaan, laakiin annaga wasaaradda waxaan ahayn runtii aan weli isdacweyn, isma qabsan, isma dagaalin. Waxaan wax weliba haddaan isdahnana annaga banaanka xataa annagaa dhamaysan jirnay. Wasiir Ilyaas, runtii walaalkayaa tahay, waxaan ku faraxsanahay inaad meesha kusoo biirtay. Meel kale igama aadin, baasha meel fiican iga gashay. Waan ku faraxsanahay inaad kusoo biirto meeshaan. Haddaad timidna waxaa u imaanaysaa tiim runtii lala shaqayn kara aada u fiican oo Wasiir Xasan hormuud u yahay.
Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka waa runtii sida la sheegay wasaarad aada u weyn waaye, waxqabadkeeduna looga fadhiyaa unu aada u ballaaran yahay. Rajaynayna dhiig cusub inaad ku soo biirisid aan rajaynayno, rajo weyn aan ka qabno. Muumina oo dee ciyaartooy maaragtay sida laga sheekeeyeba aad iyo aad muhiim noogu ah ayay noo ahayd, meeshay nooga ciyaari jirtana waa tilmaami doonaa. Marka adaan kusoo dhaweyna, marka ugu horeysa kusoo dhawow.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.